Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinni, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Baro. Soo dhadhawaada meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay, walaalo jira, sii share gareeya muuqaalkan, la wadaaga asxaabtiina si uu u gaaro waxyaabaha wanaagga aan soo tabina ay u gaaraan dadka, insha Allahu tacaala. Farahana nuuxnuuxiya, saa u dhaqdhaqaajiya, waa iska garanaysaan, waa share iyo like iyo subscribe, waa kaasa. Waxa weeye intaa kadib, insha Allahu tacala, waxaan rabaa inaan muuqaal cajiib ah aan kusoo arkay baraha bulshada in aan idinkala qayb qaato, aniguna wixii fikirkayga ka iraado. Waa xildhibaanad walaasheen Canab Maxamed Cosoble ahey iyo arrin ay ka hadlayso, arrintaasoo ah arrin maalmahan oo dhan laysla dhex marayay Galmudug markii koobkii ciyaaraha lagu reebay kadib. Hadalla socday oo social media qaybo kamida ka socday oo dadku ay isla dhex marayeen ayaan waxaan rabnaa bal inay ayay soo afjartay. Maadaama ay soo afjartay, waxaan rabnaa inaguna insha Allahu tacaala bal inaan hahay saas maaragta aan waxa ay ka tiri bal aynu bal hal mar usoo dayno, inaguna fikirkeena aan ka niraahno.
Ballanqaadku waa halkiis. Anigu gabadhaan bixiya, gabadha waa diyaar. Waxa waaye, Soomaali waxay tidahdaa sixir wax u sheeg, sixir waa ka dareemay. Aniga gabadha waxaan ku iri, haddii aad guulaysataan iyo haddaydaan guulaysanba, gabar waa diyaar. Tan labaad waa haddii uu asaga diyaar u yahan ku daray. Hadduu diyaar u yahay, cidna uma diidayso. Gabadhaad sheegaysiina, gabar iyo gaari iyo guri iyo nololaan u haynaa. Kana cayayaanka baraha bulshadana waxba u dhimi maayaan kalgacaylka ciyaartooyda iyo madaxda Galmudug. Ani madaxda Galmudug waan ka tirsanahay, xildhibaan Galmudug waan ahay. Isagana waa wiilkaygii, carruurtaydu ka tirsan yahay. Weliba gabdhahayga aniga Soomaali oo dhan ay ka kooban yihiin. Tuu ka dalbadaa weliba laga siinaya.
Waxay tiri ka naxoo nafta waa cayayaanka baraha bulshada. Qolaasaa u riftay malaha dee baraha bulshada saasaa loo rifay. Wiilkii hadduu badin waayey, haddii uu gool dhalin waayey, daaqaduu ka baxay. Ahey, sarqaawi weeye, maadaama uusan gool dhalin, maadaama laga guuleystay, ahey, cayayaanka bay tiri ka naxo nafta waa macalaa. Waxayba kusii dartayba ka daroo dibi dhal. Gabar bay ahayd in la siiya, gabar iyo gaari iyo guri bay tiri. Gobonimo iyo sharaftu waa u dhalasho weeye, iska keenkeen maaha. Aynu ku soconno.
Waxaan ku soo celceliyey ballanqaadkii loo qaaday lama qaadayo. Annaga waxaan loo dhahaa reer Galmudug gobaan nahay, annaga gurmanin waxaan bixinay iyo waxaan ballan qaadana kama baxno. Annaga wiilasheena yihiin, annaga ciyaartooydeena yihiin. Waxaan aniga idiin caddaynaya, dadku kubadda ma wada yaqaan. Ciyaartaa ciyaarteen, koox ciyaartay garoonka sooma gelin, laakiin banooniga waa caddaan iyo madow, guul iyo guul daraa laga wadaa. Haddaan inaad guul daraysateen, dadka idin moodaa inaad guul daraysateen ama Galmudug inay guul daraysatana, Galmudug ma guul daraysan. Rigoore rayn maaha.
Maamaadaasaa iga gadaan, rigoore rayn maaha. Waa run, anigu waa aaminsanahay. Qof rigoore lagaga raayay magacuun baa ka tegay mooyaane, waxaasi rayn maaha. Mar haddii aan lagaa badin ciyaarta dhexdeeda, haddaan lagaaga badin, waxa weeye rigoore rayn maaha. Waa siday sheegayso.
Annaga ciyaarta markii la ciyaaray, rigooradii lasoo la siiyey iyaga, annagana laba rigooraan lahayn. Aniga kubadda waa fiirsanay, laba rigoora annagana laga xaqiray.
Anaa kaaga markhaantiya. Waraa fiiri wixii aan arkayey ka war. Isaga laftigiisa, cunugan laftigiisa, marbaa dishotaha dhexdiisa la dhigay, lamana qaban. Allah, anuu aaminsan mise waa lagu kala baxay. Waraa Canab caadiba ma aha, Canab Maxamed Cosoble caadi maba ahaba, waaba ciyaartooy hore. Waxaan isiri dee waagii hore ciyaartooy waa jilib culus, dhalinyaro cuslaatay ka soo qaad. Kusoo Canab.
Calwali iyo seeriwali aa isqaabili waayo, iskeeni waayo.
Laa ilaaha illa, anaa kaaga markhaantiya.
Wiilasheenna waa xidigo. Wallaahi Ilaahay waxaan ka baryaa inay wiilasha naga jajabin, sababtoo ah garoonkay ku dhex qalqaleen.
Hadda ka hor baan annagoo kaam ku jirna baanu banooni dheelaynay, maogtahay? Marmar baa banooni anigu marka inta badan uma tegi jirin, xoogaa waa iska cuslaaday. Waa la ciyaari jiray, marmar baan tuuran jiray. Marka xoogaa waxay dhibi jirtay, aad Baa laysu jejebiyaa, bash gig dig. Waxaa la ciyaaraa kubad ma aha. Marka galabkii dambe waxaa la yidhi, waraynu kaalay meel guda dee baraf waa iska taqaanin Yurub, baraf baa lagu dhex ciyaa, waxaa lagu ciyaaraa guri gudihiis, meel hool ah baa lagu dhex ciyaaraa. Marka inakeen waxaan aadaynaa baa la yidhi hoolka Cimraan, waa ciyaaraynaa. Ilowba ilow kaalay, waa ciyaaraynaa. Niman baa igu dhegay. Markaasaan waxaan ku idhi, inakeen ilowba ilow waa ciyaaraynaa hay dhihinin e, inakeen ilowba ilow saaxiibow ciyaarta meesha nala tag, waa soo dagaalamaynaa idheh baan ku idhi, because meesha dagaal baa yaale, ciyaari ma taal. Anoo hadalkaas idhi baa maalin dambe nin weyn, wallaahi bilaahi tallaahi waa igu dhalaalsan yahay, annagoo kasoo lugeynayna meel Soomaalidu isugu timaado locaal ah oo kaamka kusoo soconna oo aan jidka soo marayno, buu wuxuu igu yidhi, caawa banooniga insha Allah hebel baan jebin doonaa buu yidhi. Moogta waa qoslo. Waxaan ku yidhi, wareerdhe, ilaa ciyaarta meesha ciyaar haddii awal baan anigu sheegay, waxaan idhi meesha aynu soo dagaalana weeye, macnaha xoogaa dadbane malaha. Waxaan ku idhi meesha ilaa raggan dagaalka meesha la jebinayoba waa rag banaanka loogu soo tashaday. Mar allaaliba markii aan meeshii garoonkii nimi oo habeenkii ay gaartay baan meeshii soo fadhiistay. Markaasaa waxaan bilaabay, hebelow, hebelow, iska ilaali hebel, suuqa anagoo soo maraynu wuxuu lahaa waa jebinayaa ninkaas, yuusan ku jebin, iska ilaali. Kiina dee waa haddaan sheegay markaa jebintii sheekadii waa ka kadibtay. Marka waxay tiri, Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa inaan caruurtiina la ka jejebin. Waa run, inaan la jejebin, inaan la jejebin oo maaragtay ay ciyaartii si nabadgelya ku dhammaato. Jaallo iyo dee waxaas waa iska ciyaarta ka mid tahay, laakiin mar haddaanba roosa imaan waa khatar wey, waa cajiib weeye. Teeda kale wareegii dhammaa oo dhacayay hal rooso aan u malaynaya haddaanan qaldanayn inay kaba baxday. Waa cajiib, ma dhacdo adduunka, kama dhacdo taasoo kale. Waa wax aad iyo aad asluub bilad sharaf ayay mudnaayeen dhalinyaradii ciyaaraysay oo dhan.
Ma iga noqon dadkii idinla ciyaaraya, laakiin Allaha awoodda leh wuxuu loox maxfuud ku qoran lama macal madaxdeedii inay nacaayaan kasoo qayb galeen, waa ka xumay. Waxaan u mahad celinayaa wiilasha dhalinta yar ee qaaliga ah, sidaa u garateen inaad noqotiin ciyaartooyga sanadka soo socda ee aad ka qayb gashaan. Waxaan idin rajeynaa cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado leh. Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer oo caafimaad ha idin siiyo. Anigana waxaan halkan ka ballan qaaday, anoo ku hadlaya codka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaad tihiin tiim jira. Laga bilaabo saacaddaas Galmudug aan isla aadaynaa, diyaaradaha isku raacaynaa, meel alla meesha adduunka rabtiinna waad helaysiin. Maaha beeshaa laydin leeyahay Turki aadma Cadaada. Annaga Cadaada caasimad nooma Dhuusamareeba caasimad noo. Cadaada waa caasimadii kumeelgaarka. Horta ha kala bartaan dadka caasimadeen aan aqoon ku qaldan. Waxaan u sheegayaa dadka Turki lama geynayo dhahay. Turki karoonana waa ka jiraa, dhaxanna waa ka jirtaa. Annaga dalka qurux badan oo ka qaalisanna waa leena, nalooguma faanayo. Muqdishona annagaa iska loo atooryaalka ah. Waxaa caddayn ku ah garoonka marka la gala calanka Galmudug inta uu baaxad la egyahay uu yaalay ay dadkeeduna la egyihiin. Kuwa banaanka lagu celiyo haddii lagu darana garoonkaas Stadium Muqdisho annaga waa buuxin karnaa, Conis Stadium iska daa oo qadiimi ah. Waxaan anigu u sheegayaa dadka khaladka ka fahmay, kubadda iyo ciyaaruhu waa isdhexgalka dhalinyarada iyo mujtamaca wanaagga ka dhasha.
Ciyaaruhu waa isdhexgalka bulshada. Intaas in ay dadka Soomaaliyeed fahmaan baa muhiim ah. Guusha yaale, hereer hebel baa leh, waxaasi ma shaqayso. Waa isdhexgalka bulshada.
Ma aha in la isku caayo, ma aha in la isku dacadeeyo. Adoo mas-uulana inaad ku hadashid hadallada noocaas ah way khaldan tahay. Annaga apologize u qaadan mayno wiil xarfo meelu kusoo qoray. Gabadha guddoomiyaha arrimaha bulshada ah oo martida loo ahaa waa inay videogii ay social mediaha keentay ay nagu dacaayadaysay, waa inay apologize ku bixisay gafka ay noo geysatay. Gafna ma qabata, annaga goobaan nahay reer Galmudug haddaan.
Wah, gabadhaas guddoomiyaha bulshada ee gobolka Banaadir miyaa? Okay, gabadhaas Galmudug bay gashay miyaa? Ah, waa soo raadinaynaa iyadana. Haye, maxay tiri?
Nagama maqna hal qoys oo ka maqan oo Soomaaliya male. 4.5-ka Soomaaliya waa ku dhan yahay, afar beel iyo bar waay reer Galmudug. Ceeb waa loo waayay. Wiilasheenna waxaa wuxuu yidhi guddoomiye Xasan ballanqaadka wiilasheenna, ballanqaadyadoodii waa bartoodii. Haddii gabar la bixiyo waa bixin, haddii gaari la gadayo waa gadis.
Haddii Turki la aadayna waa aadis nin allaale iyo waqti alla fursada hela. Madaxweyne qani ah, madaxweyne qani ah Galmudug ka ah, madaxweyne maskiin ahoo gacan ku dareer oo risiq raadisa maaha. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor cilmigiisaa jiray, asagaa wax walba ballanqaad u sameynaya. Calooshiisa ninkii waxaa la ciid ninkii kugu xaara calooshiisa ku tus. Turki maxay taariikh leedahay? Arbacadan u socdaa, ayagana way iga soo daba socdaan. Wasalaamu calaykum.
Laandheere banaan degay weeye, wallaahi bilaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gabar aada u fiican, hooyo wanaagsan weeye baan leeyahay. Waa hooyo sharaf leh, waa hooyo aada u qiimo badan runtii. Bal hooyooyinka ayaan waxaan kasoo qabanaynaa insha Allahu mid iyo labo hooyo kale oo Soomaaliyeed oo iyaduna wax wanaagsan samaysay, sida hooyadan oo kale oo ballanqaadkii wiilashii maaragtay baraha bulshada lagu soo qorayay, haddii laydinka ray waxba laydin qaban maayo iyo hadallada noocaasa ayay beeninaysay. Bal hooyadan kale waxaa laga kari la'yahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed sida hooyooyinkani ay u dhaqmayaan u dhaqma. Marka la leeyahay xildhibaanada 30 bay haweenka ku leeyihiin, koontadooda hala badiyo, rag badan baa farta dhexda ka qaniina. Anigu waxaan leeyahay kulligoodba ha laga dhigo, sababtoo ah waxbay qabanayaan, waxqabadkoodu waa muuqdaa gabdhaha. Bal gabadhan kalena ila daawada, waa iyaduna waa xildhibaanad qaran, waa wasiir, waa qof maaragtay aada wada taqaaniin. Bal iyadana ila daawada, inaan ka hor dhaco ma doonaye waxqabadkeeda.
Maasha Allah, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah. Imtixaan goormaa la galaa? Abril. Maasha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu nuurka idiin saaro. Ujeedkaan maanta iskugu nimid waa aasaaskii bilowga jimciyadda Saheeda. Walaalkay Xildhibaan Yuusuf Xayle iyo aniga Ilaahay nagu galladay aragtidaas, iyada oo aan la kaashanayn.
Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa ku weheliya Xildhibaan Yuusuf Xayle ayaa ku weheliya. Waa 30 arday. 8 sano ka hor ayay 30 arday gacanta kusoo dhigeen, iyaga oo weliba meelo badan dhaqaala uga keena, say doonaan ha ku keeneene, iyagu kafaalo qaaday ardaydaas waxbarashadooda. Maantana dugsi saray wada fadhiyaan. Waa wax Ilaahay loogu mahdiyo. Haddii marka xildhibaan kastiba uu intaas ama in la eg ama il ku dhow ama 3 ama 2 ama 5 ama 10 ama 20 arday oo aan waxba haysan uu saasoo kale u kafaalo qaadi lahaa oo uu bilow kala soo bilaabi lahaa ilaa maanta heerka ay marayaan dugsi sare. Waxaan u malaynayaa dugsi sare hadday ka qalin jabiyaanna, hadda dugsi sare dhigtaan, haddii dugsi sare ka qalin jabiyaanna, waxay ila tahay inaysan jaamacaddiina uga harayn. Laakiin hadday dadkaasoo kale dad soo saara la helo, ummaddeena Soomaaliyeed horumar bay gaari lahayd. Bal marka Khadiijo Maxamed Diiriye aan ku soconno.
Dad Soomaaliyeed ama kambaniyo, shirkado, dadka Ilaahay wax siiyey, ganacsatada iyo shakhsiyaadka Soomaaliga ah in ay gacan naga siiyaan waxbarashada. Waxbarashadiina idinka keliya maaha, hadda intiina meesha fadhida maanta heerka ay joogto ay maraysana waa la wada ogsoon yahay. Intii kasoo aflaxday, waxaan rajaynayaa 30kiinan inaad ku dadaashaan. Waxaan ugu dadaalaynay waxbarashadiina in oo dadkiina iyo dalkiina iyo diintiinaba aad anfacdaan, naftiina ugu horeysa, markaasaa inta kalena wax tari kartaan. Maanta meel fiicanaad soo gaarteen. 8daas sano dugsigaas la idin geeyey, waqtigii aada bilowdeen inaad bisha Abril intiinaan maanta fadhido gabdhihiina iyo wiilashiina aada imtixaankii dugsiga sare u fariisanaysaan. Dhiirigelintu wax kale maaha, dhiirigelintu waa in aad ku guulaysataan 100% haddii Ilaahay yidhaah. Taasaa laydinku dhiirigelinaa oon galabta iskugu keen wacay.
Si loo bixiyo abaalmarino. Dadkeennu waxay jecel yihiin waxbarasho dibadeed. Dalkeenna jaamacado badanaa ku yaala, intii fursadda u hesho oo gudubtana waa laga helaa haddii Alla idmo in lasii wado waxbarasho ilaa heer jaamacadeed. Weli waa yarti. Intiina ugu buundada sarreysa oo soo gaarta meesha ugu sarreysana waxbarasho dibadeed aan ballan qaado haddii Allah awoodda le ogolaado. Haddaad ku wada aflaxadaan waa la wada gelaa 100%. Haddii.